Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soona wanaagsan oo xiiso badan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan sida anigoo caafimaad qabo. Aan maanta idinkugu soo gudbinaya cashirkeena xiisaha badan ee conversation ama dialogii 12aad maanta aan ku jirno. So dialogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ama dialoga "How old are you?" Qof yacni inuu ku yidhaaho "Adiga meeqa jir ayaa tahay?" Tusaale, mid walba, qof walba da'diisa wuxuu noogu reebi karaa commentiga. How old are you? Marka dialogue wuxuu u dhexeeyaa laba qof, waa Asmo iyo Xafso. Xafso ayaa waxaa xaflad lama filaan ah ama surprise ah ama looga naxsanayo ama looga yaabsan doona ay u sameynaysaa eedadeed ama habaryarteed, qof kamid ah, qof yani aunt marka ama eeda ama habaryar. Xafs Asma marka waa saaxiibta Xafso. Sheekada hordhaca idinka siinaya. Sidaasay tahay marka xafladda lama filaanka eedadeed Xafse eedadeed, I mean Xafse eedadeed kama waranto. Xafse eedadeed waxaa la Farxiyo, okay. Laakiin meesha marka lama filaanka lagu qabanayo dad kalaa imaan doono, laakiin labada qof ee wada hadalku dhex mari doono waa labadan dad kale, inkastoo dad lasoo casuumay hadhow dambe, laakiin lasoogu talagalay in surprise-ki dambe, bandhigi dambe hal mar lagu buuqo qofka, ilan waxaa la yaqaana qofka marka birthday loo dhigayo ama xaflad dhalasho in hal mar lagu buuqo, la yidhaahaa dhalasho wacan iyo wax nooca. So surprise-kan aragna marka qaabkay u dhici doonto. So Xafsa bilowda hadalka, waxay tiri, "I am really excited for Aunt Farhia's surprise birthday party this afternoon, aren't you?" So waxay tiri, "I am really excited," aad ayaan ugu faraxsanahay yani maanta inaan u dhigay tiri xaflad surprise ama lama filaan ah ama aan oga yaabsan doono eedo ama habaryar Farxiyo dhalashadeeda awgeed galabta. Miyaadan igula faraxsanayn? Aren't you? Sidoo kale miyaysan ahayn ay ka wadaa, yani Xafsay weydiinaysaa. Xafse waxay tiri, "Yeah," oo yes camal ah. Then waxay tiri, Yeah. How old is she? How old is she? Meeqaa jir waaye? How old is she? Hadduu nin yahay waxaa leeyahay, "How old is he?" Okay, hadday badan yihiin waxaa leeyahay, "How old are they?" Meeshaan a noqon lahayd. Then Xafsa waxay tiri, "She will be 55 on January 10th," 10-ka Janaayo. Ereyadan waxaan ku baran doonaa grammarka. Waxa waaye waa yani wixii la adeegsan, qaab loo adeegsada xisaabaadka qoraalka ah, sida 10th, 11th, 12th. Okay, so waxay tiri, "She will be 55 on January 10th," yani waxay galaysaa 55 sano Janaayo 10-keeda. Okay, Janaayo 10-keeda oo hadda inaga xigto adiga sideed ma adi 7 maalin oo kale. Then waxay tiri Asma, "Ha, wow," yani way farxday, wow, yani waa calaamatu tacajuba saaran meeshaas. Waxay tiri, "I didn't know," aniga ma ogeen, "that my mom was older," in hooyaday ay ka da'weyn tahay eedada ama habaryarta Farxiyo. Waxay tiri, She's going to be 57 on September 2nd." September 2-deeda ayaa waxay galaysaa tiri yani hooyaday 57 sano, micnaha 2 sanay ka weyn tahay. Marka ma ogeynay tiri habeere Farxiyo ama eeda Farxiyo inay hooyaday ka da'weyn tahay. Hooyaday waxay galaysaa 57 sano Sebtembar 2-deeda. Anyway, sidaasay tahay tiri, anyway, Aunt Farxiya is going to be so surprised to see us all here. Aunt Farxiyo, eeda Farxiyo ama habeer Farxiyo, wixii haddaadidba, Farxiya is going to be, waxay yani waxay ku farxi doontaa ay tiri ama aad ay ula tacajubi doontaa ama aad ay ula dhici doontaa inay annaga dhammaanteen halkan lagu wada aragto. Yani micnaha taas waxaa ka dheehan kartaa Farxiya inaysan ummaddan meesha ku ogeyn iyo waxay maleegaan dhammaantood. Then Xafsa waxay tiri, "I know," waan ogahay, iyadoo dhowla cadaynayso. Waxay tiri, "But," laakiin, "we still have to get all the food set up," waa inaan isboobsina, isdiyaarino, cunooyinka dhammaan aan set up ku sameyno ama aan diyaarino, before she gets here, inta aynan noo soo gelin ka hore ama aysan noo imaan. Okay, ay tiri, "We are all ready now," dhammaanteen waan diyaarsanahay. Kadib shanqara dhacday, waxaa la yidhi, "Shh," aa la yidhi, aamus. Faraha fagacmay af saartay, waxay tiri, "Shh, she's here," waa tanaha, already way soo gashay albaabka ay soo gashay. Marka maxay dhaheen hal mar ayagoo ku buuqayo all dhammaantood? Maxay dhaheen? Surprise. Okay, surprise. Then aan dulmara marka. "I am really excited for Aunt Farhia's surprise birthday this afternoon, aren't you?" Yeah. How old is she? She will be 55 on January 10th. Wow, I didn't know that my mom was older.
She's going to be 57 on September 2nd. Anyway, and Farhia is going to be so surprised to see us all here. I know, but we still have to get all the food set up before she gets here. Okay, we are all ready now. Shh, she's here. Surprise. Okay. Marka waxaan rabaa dhammaantiin ereyada, qof walba ereyga ku cusub ama vocabulary ama new wordka ku ah inuu ka soo saaro halkan dhanka commentiga uu igu soo qoro. Hadduu jumlad u adeegsan karana uu adeegsado. Qof walba ereyga ku cusub ha soo qoro, commentigana ha igu soo qoro. Tan iyo kulanta muxiisale, waxaan idinkaga tagaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.